Taliyaal ciidan iyo weliba madax kale dowladda Soomaaliya ka tirsan maanta waxay gaareen degmada Ballanballe ee waqooyiga gobolkaasi Galgaduud, halkaas oo lagu wareejiyey ciidamo badan iyo gaadiid dagaal. Warkaas oo warkan oo la xiriira isla maalinta labaad ayaa ah gobolka Galgaduud waxaa ka soconaysa diiwaangelinta ciidankii Ahlu Sunna ee la qarameynayo. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkana faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed iyo taliyaha ciidanka asluubta Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa maanta gaaray degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Balanbale iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Markii halkaasi ay gaareen ayay la hadleen qaar ka mid a dadka deegaanka, waxaana sidoo kale ay kulamo kala duwan la qaateen odayaasha dhaqanka degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo ay kala hadlayeen sidii ay usoo gudbin lahaayeen dhalinyarada hubeysan ee halkaasi ku sugan, kuwaasoo ay sheegeen inay ka mid noqonayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa lagu wareejiyey dhalinyaro gaaraysa 700 iyo gaadiid teknika ah oo dadka deegaanka ay leeyihiin, islamarkaana taliyaha waxa uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo diwaan geliyo ciidankaas gaaraya 700 iyo sidoo kale gaadiidka teknikada ah si ay qeyb kaga noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qeybta 21aad ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Taliyaha ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu gaaro deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud oo ay ka mid tahay deegaanka Xeraale, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo dhowaan lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana u baahan in la diwaan geliyo. Sidoo kale waxay gaari doonaan taliyaasha ciidamada booliska, nabad sugidda, asluubta deegaano oo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale degmada Hobyo, halkaas oo ay kulamo kala duwan kula yeelan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kadibna ay diwaan geli doonaan maleeshiyaadka hubeysan ee halkaasi ku sugan si loogu bedelo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna qeyb kaga noqdaan howlgal madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda Galmudug ay sheegeen dhowaan uu ka bilaaban doono gobolada Mudug iyo Galgaduud, kaasoo Al-Shabaab looga saarayo deegaanadaasi. Dhanka kalena magaalada Dhuusamareeb xarunta ciidanka Al-Sunna ayaa maalinta labaad waxaa ka socda diiwaangelinta ciidamada Al-Sunna ee ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo arrintaasi korjoogteyn joogto ah ay ku hayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maalin ka hor amray in dhammaan deegaanada Galmudug ee gobolada Mudug iyo Galgaduud maleeshiyaadka hubeysan loo bedelo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu saaray guddi gaar ah oo ka shaqeyn doona in maleeshiyaadkaasi la tababaro kadibna laga dhigo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay sheegtay in la burburiyey saldhig Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaano hoostaga gobolka Bakool, iyadana toddobaadkan oo dhab waa toddobaadkan kasoo gudubnay degmada Waajid meel dhowr kilomitir u jirta dagaalo isdaba joog ah ay ka dhacay kuna dagaalamayay ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo halkaa ku sugan. Axmed Ifow ayaa sii dhamaystiray.
Kadib maalmo dagaal badan uu ka socday gobolkaasi Bakool, deegaano iyo degmooyin ka tirsan, ayaa wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ka warbixiyeen dagaalkaasi, waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taliyaal ciidan oo Koonfur Galbeed ah ay booqdeen goobihii dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Al-Shabaab ee gobolkaasi Bakool ka tirsan, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolkaasi. Waxa ay sheegeen in ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dowladda ay suuragal u noqotay in Al-Shabaab ay kala wareegaan goobihii dhammaan lagu diriray ee gobolkaasi Bakool. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in gebi ahaanba hadda ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay gacanta ku hayaan deegaanadii lagu dagaalamay. Ugaas Xasan, wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay inay sii joogteen doonaan dagaalada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku hayaan ama ay la beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ciidamada dowladdu hadda ay u diyaarsan yihiin ka sifaynta Al-Shabaab, sida uu yidhi, goobaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka arrimiso ay kaga sugan yihiin.
Qodobka amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si waafi ah ooga hadlay arrimaha ammaanka 24kii saac oo lasoo dhaafay iyo toddobaadkii lasoo dhaafayba halka uu amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya uu marayo, isagoo xusay in gobolka Bakool, gaar ahaana degmada Xudur iyo nawaaxigeeda, toddobaadkan ay ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed, kuwa Koonfur Galbeed intuba ay dagaalo kula galeen ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab, iyadoo halkaasna dhibaatooyin badan loogu geystay, dad badana laga laayay ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab, iyo in ilaa haatanba ciidamadu ay ku kala maqan yihiin hareeraha degmada Xudur, ugu yaraan meel 50 kilomitr u jirtana la sheegay ciidamadu inay Shabaab meel ay dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana degmada Xudur iyo nawaaxigeeda, ay canshuuro oga qaadi jireen inay fariisimahooduna ay burburiyeen, Shabaabkii meesha joogayna ay dhibaato weyn soo gaarsiiyeen.
Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celceliyey inay doonayaan hujuum ka dhana Al-Shabaab oo ay ciidamadu u diyaarsan yihiin inay ku qaadaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo dhammaantoodba ay ka arrimayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in markan wixii ka dambeeya dowladiisu ama maamulkiisu uu xoogga saari doono dhinaca amniga, iyadoo ay si dhow iskula shaqeyn doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed.
Waa mahadsantahay. Al-Shabaabna muddo ka yar 24 saacadood ayay dad shacba mar kale waxa ay toogasho ay ku dileen gobolka Jubbada Hoose, ayagoona dadkaas ku eedeeyeen qaarkood in basaas ay u hayeen dowladda Soomaaliya. Ubax Maxamed ayaa warkana sii dheereynaysa.
Falkan toogashada ah ayaa Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen fagaaro ku yaala deegaanka Salagle ee gobolka Jubbada Dhexe, waxa ayna ka fuliyeen shan rag ah oo ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dowladda federaalka iyo dowladaha taageera. Goobta Al-Shabaab ay ku doogteen shanta ruux ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ka mid ah shacabka deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ay ururka Al-Shabaab ku qasbeen inay fagaarahaasi tagaan si toogashada ay u daawadaan. Shanta ruux oo ay Al-Shabaab toogashada ku fuliyeen oo dhammaantood oo rag wada ah ayaa waxay magacyadooda ku kala sheegeen Maxamuud Bashiir Hiloole oo ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay sirdoonka Mareykanka, Cabdixakiin iyo Xuseen Cabdi Nuur oo ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxiin Axmed Yuusuf oo lagu eedeeyay inuu la shaqeynayay sirdoonka Mareykanka, Isxaaq Cabdulaahi Xasanow oo ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay maamulka Koonfur Galbeed, iyo Idris Yuusuf Dhalin oo lagu eedeeyay inuu la shaqeynayay ciidamada Bancroft ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo u tababaray Mareykanka. Waa maalintii labaad oo xiriir ah oo ay ururka Al-Shabaab toogasho ku fulinayaan dad ay ku eedeynayaan inay la shaqeynayaan dowladda federaalka iyo dowladaha taageera, waxaana maalin ka hor fagaaro ku yaala deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ay ku toogteen shan rag ah oo ay ku eedeynayeen inay la shaqeeyaan dowladda iyo dalalka taageera.
Haddii halkaan kaga gudubno warbixinada arrimaha gudaha dibaddan, haddii aan eegno dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in Sacuudiga waajib uu ka saaran yahay ilaalinta amniga dadka xujayda ah ee reer Iiraan ee sanadkan soo xajinaya. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa waxa uu sheegay in Sacuudiga waajib uu ku yahay in asaga amniga dadka muslimiinta ay gudanaya sanadkan waajibaadka xajka inuu ilaaliyo. Master Khumeyni oo la hadlayay Arbacadii shalay saraakiil u xilsaaran howlgalka xajka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in xukuumadda Rayaad ay ilaaliso amniga xujayda si looga hortago dhibaato kasta oo ka dhan ah dadka reer Iiraan. Labada dal ayaa tan iyo sanadkii 2017 oo ay ka hadleen arrimaha la xiriira xajka, taas oo ay sheegeen inuu sheyga keliya oo ay ka wada niqaasheen, waxaana ay isla garteen in la kala saaro acmaashka diiniga ah iyo weliba siyaasadda. Waa bishii Sebtembar ee sanadkii 2015 ayay ahayd markii 770 xujey ah oo ay ku dhinteen magaalada la yirahdo Mina oo u dhow magaalada barakeysan ee Maka. Inkastoo Iiraan ay sheegtay in dhimashada ay intay ka badan tahay, ayaa haddana dowladda Sacuudiga ay diiday in warbixin dheeri ah ama faahfaahin la xiriira arrintaa shilkaasi dhacay Inay ka bixiso. Hase yeeshee dadka reer Iiraan ayaa markan waxa ay wajahayaan baqdin xoogan oo ah in khatare kaga timaado Sacuudiga inta lagu guda jiro gudashada waajibaadka acmaasha xajka.